Barwaaqiyoodan la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday dhaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay taariikhdanadii hore aan u laabanaynaa. Waxaan tegaynaa Balqisa iyo Haajira. Maxaa ka dhexeeyey Haajira? Siday u ahaatay Soomaali? Haajira horta marka hore Bilaadulbunt ayaa laga kaxeeyey, sidaas ayay ku tagtay Masar, ay ku tagtay faraacinadii hore ee la joogtay. Faraacinaduna waa inagii soo sheegnay oo according the DNA-ganaga iyo DNA-goodii islahaaday. Haddaba Haajira kolkii calayhi salaam Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey, Nabiyullaahi Ibraahim aad buu ugu farxay. Waa tii ay dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil ee dhashay calayhi salaam. Haddaba halkaa haynoo joogto, Balqisa aan tagna. Marka Balqisa waxaan sheegnay keliya aan ka sheekaynay hantideedii ayaan ka sheekaynay. Caddaymo Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu reed ku lahaa dhulkan waxaa caddayn ka soo qaadanay shimbirahan iskugu yimaada buurtan Daalo sanadkii hal mar, hal mar keliya ayay iskugu yimaadaan. Maxay mar walba u imaan waayeen? Uu su-aal weydiin noocaasa ayaynu isweydiinay, cid ka jawaabtay ilaa iminka lama hayo. Laakiin jawaabtii kolkii lasoo ururiyey waxaa lasoo helay hudhudkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu ku aasan yahay ee buurtaas uu ku aasan yahay waan sheegnay. Haddaba Haajira ka soo tag Balqisa, dhulkan wuu isku wada dheganaa. Xisada labaadan ku dhammaystiraynaa insha Allah. Dhulkan wuu isku wada dheganaa insha Allah. Wuxuu ahaa dhul mid ah ayuu ahaa. Baddan u dhexaysa Khaliijul Cadan ma aysan jirin, Bilaadulbunt unbay ahaayeen iyada, laakiin Ardusaba ayay ka ahayd boqorad. Ardusaba haddaba lug bay la soo gelaysay ilaa iyo xeebta Jabuuti lugay la soo gelaysay. Xisada dambe aan ku dhammaystirno insha Allah. Balqisa hantideedii qaarna weli lama soo saarin, qaarna micno la-aan baa la iskaga gurtaa oo dad ajaaniba ayaa gurta, xataa Soomaali ma gurto. Dixdaa Rando waxaan sheegnay laga bilaabo Balcad, Yufle, sidaa u bax ilaa Saylac mar ilaa iyo Khubatulkharaab mar tag badda dhanka kale, falaar kale leexi, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Randa ilaa buuraha Mabla isku xira tag. Haddaba dixdaa Randa ayaa lagala baxaa. Yaa la baxa? Faransiis baa la baxa, ciidamo caloosho shaqaystayaal baa la baxa. Hantidaasi khaaliga ah oo aan dunida dhanba oolin, hoostaada indhahaada hoostooda lagula baxaa, adoo arkaya lala baxaa. Training baa samaynaa baa lagu yidhaahdaa. Hurdada wayna ka toosnaa. Hantidan Ilaahay ku galladeeyey dhulkan, Ilaah baa soo dhigay. Qof aan u qalminna inuu qaato waa qalad. Dhulkan hantidaaba ka soo tag la soo dhigay, hanti kale oo rabaani ayaaba taalla oo la iska gurta iyada laftigeeda, oo dahabkii leh, oo dhagxaantii qaaliga ahaa leh, oo gaaskii dabiiciga ahaa leh. Gaaska weli lama guran. Dhankaa iyo koonfurta Soomaaliya kolkaa tagtid, Baar Dheere, Birta Dheer halka la yidhaahdo, oo iska